Xaaskayga ani ma furaya adiga, taasaa kuu sheega.
Ducada hooyadaada iyo xaaskaaga ku wanaagsan.
Ani ducada hooyaday ma diidanayo, laakiin hooyo see u imaadayba hadalka afkayga soo baxay waxaa waaye naagtan iga fasax, guriga iga dar, ilama joogaysa ileeda. Marka waalid waa ayadana. Laakiin caqabad gabadhan ay ku aragtin ani ma arko meesha miyaalan.
Waa garteen.
Aabbo, hooye adaa la hadli karaa, igala hadal. Hadda gurigan waxay leedahayba laba mid soo gal ya, ama waa ku habaara, anaguna waa kala go'inaa, ama qoftaan iga fasax.
Aan kuu sheegay aba mid horta.
Haye.
Aniga waa kaa weynahay.
Si fiican.
Ma fahantay?
Haye.
Waxaa la yidhi xaaskaaga ayadaa, macnaha hooyadaada, waa haddaad ka ducaysato waad ku janno tegaysaa. Haddaad hadalkeeda ka hor imaatana waad ku naargelaysaa. Ma fahantay?
Haye.
Marka hooyadaada iyo xaaskaaga horta marna meel ha dhigin.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Haye.
Hooyadaa way kaa weyn tahay, 9 bilood isugoo ku waday. Waxay ayada arkayso oo adaa arkeynaa jirto. Dumarkan way is yaqaaneen. Marka waxaan ku dhihi lahaa arrinkaneeta si hooseed u baar. Haddii hooyo ay qaldan tahayna anaa adigu anaa la hadlayo. Haddii xaaskaaga gardaran tahayna koley aniga sida ku dhamayslan idinka waa, laakiin nin iyo xaaskiisa aniga dhex gelaayay. Insha Allah abo, arrinkaasieto si hoos ha loo galo.
Aabbo, Horta warkaaga wuu saxan yahay.
Aabbo.
Laakiin qalqalo yarna waa ujeeda aniga.
Maxaa Maxaa qalqaloo keena?
Waa fahansamaan? Waxay leedahay hooyada warkeeda maxaa leeyahay inaan raac.
Waa ku jira.
Horta hooyada warkeeda inaan raac waajib waay.
Waa sax.
Laakiin hooyo waxay leedahay gurigaaga burburi, ma ogolaana marka aniga.
Maxay aragtay oo ii sheeg, maxay aragtay?
Maxaa ka ogaa waxay aragtee?
Hee, maxay ku maya adiga ku imaad fur lama ku tiri.
Saasay leedahay be.
Maxaa
Daraad maalinka imaanaysa waxay leedahay xaas wanaagsanaa guursatay, inta ka baxday gabadhii oo maxaa leedahay gabadheed hani markaas wareysto waxay leedahay eedo wax walba cuntada waa isiisaa, dugsiya i geysay, wax walba i sheegay. Gabar kalaa guriga joogto, gabadhaasna si khaasa u wareystay, wax dhibna lagu hayo habeelaataa ma jira, laakiin ayada waxay keligeed aragtay maxay tahay oo dadkaas ay sheegaynin?
Hadda maxaa ku ayadana wax ma sheegayso, adina wax iima sheegayso, ani urku baala maayo markaas. Arrinka waa gali karaa.
Maxaa jira hooyo? Ii sheeg wixii jira caline.
Haye.
Wax iga gala male qoftaan ama aniga maxaa samayna marka?
Taas waa khalad waaye. Waxaa wax walba markii dembiga waa in horta la baaraa oo cadeemihiis banaanka lasoo bixiyaa.
Fiican.
Hebel dembigana lagu haystaa, haye, maxaan ka qaban karnaa? Hadba dembiga intoo la egay ciqaabtiisa qofka leeyahay.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo, meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Waa gartay.
Mise maaha?
Ha.
Hooyadaana waa weydin ad wax ma iima sheegin, waxba hooyo iima sheegin. Hooyadaan wax unbay ay taataabtay ninkaas naagta furaan dhee, anaa u tagaan dhee, waabtay ada soo bacdayba. Arrinkaas anaa hoos u baaraa, hooyo anaa ku noqona caawa, anigaa ka sheegsiinaya hadduu Ilaahay yiraahdo.
Warkaa ku dhan aab saas sameey.
Insha Allah.
Laakiin aniga wax walbo macnaha wax walbo la sheego ya xaaskayga ani ma furaya adiga, taasaa kuu sheega.
Ducada hooyadaada iyo xaaskaaga ku wanaagsan.
Ani ducada hooyaday ma diidanayo, laakiin hooyaday hadday leedahay gardaro xaaska ku fur ma ogolana.
Min aakhir aniga anagoo jiifno guriga joogna hooyooyinka noo soo galan dhihi jiray, haye gabadhan waa dalaaqe, hadal ma laga soo celi.
Ma ku raacsanta hadda adi lafkaaga?
Maya, hadda adhihina hooyada warkeed maqaanaha dhihin.
Warkaa ani warkaa waxaa ka dareemaya warkeeda qaado naftikaa aabo.
Maya aaba macaan, hooyo warkeed ha diidin.
Ma diidani, laakiin macnaha labadan mid qaado. Ma samayn kar aniga. Qofkan hadday ugu dhahdo maxaa leeyahay inan wax cusub waa ujeedaa, waxa ay
Hadda adiga wax baa iga qarinaya markaad.
Ani wax makaa qarinaya?
Waayo Waxyaalo badanaa jiro oo adiga aad dabooleysid xataa.
Maxaa waa?
Ii sheeg sababta oo gabadhaaneet iyo ani markaan ku dhahda aabahe gabadhan dembigaan hooye ka sheegatay ee dembigaas ay ugu haysataa, wax lagu furi kara mataa, wax lagu joogi karo sabab idheh, laakiin ad wax baa qarinay.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.